Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaaladeennii taxanaha ahaa ee aynu hadba dhinac ugu eegeynay taariikhda Soomaalida iyo xusuus qorkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xusuus qorka Cabdilaahi Yuusuf uu kaga hadlay dilkii loo geystay 1969-kii 15-kii Oktoobar, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo dhacdadaasi inooga qisoonayaa waxa uu yidhi: Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dalka ra'iisul wasaare ka noqday bishii Julaay 1960-kii, sanadkaas oo Soomaaliya gobonimadeeda hanatay. Magaciisu wuxuu ku lamaan yahay aqoonsigii Shiinaha, heshiiskii Midowda Sofiyeeti ee dhismaha ciidanka Soomaaliya, goynta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee NFD ay aftidoodii ku doorteen inay Soomaaliya ku darsamaan, balse Ingiriisku uu ka hor istaagay oo uu Kenya siiyey dhulkaasi, iyo weliba dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1964-kii. Dhammaanba mawaaqiftii uu ka qaatay arrimahaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahaayeen taariikh weyn, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, isagoo taariikhdan kasii warramaya wuxuu yidhi: 1969-kii waxaa gobollo badan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay abaar xun oo dad iyo duunyaba ay ku tabaaloobeen. Dabadeed wuxuu go'aansaday inuu kormeer ku tago Cabdirashiid Cali Sharmaarke gobollada Soomaaliya. 14-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayuu magaalada Burco iigu yimid, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, isagoo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigaas watay wafdi fara badan, kuwaasi oo safar ku soo maray gobollada bari. Markuu Caluula joogay oo uu dadka halkaasi kula hadlayay ayaa haweeney Soomaaliyeed waxay u keentay gocad Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaanay ku tidhi: "Waa kafantaadii hoo." Dhammaan dadkii ka agdhowaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke haweenaydii waa ay ku qayliyeen. Wuxuuse ku yidhi dadkii: "Daaya, waaba intaasoo ay run sheegaysaaye. Marka dambe ee la dili doono waa go'aasi go'a lagu kanfayaa Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke." Waa qiso la yaab leh. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu yidhi: Aniga iyo ciidan aan watay ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaanu salaan sharaf ku siinay subaxdii 15-kii Oktoobar 1969-kii markuu Laascaanood u baxayey. Sidaas oo kale madaxdii gobolka oo dhammi halkaas bay ku sugnaayeen si ay madaxweynaha u sagootiyaan. Madaxweynaha waxaa la socday guddoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar iyo wasiirkii gaashaandhigga Hilowle Macalin. Habeennimadii Hargeysa cashe sharaf ayaa loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha gurigii uu deganaa. Waxaa u qorshaysnaa inuu subaxnimada tago magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, halkaasna uu uga sii gudbo magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal oo mudane Yaasiin Nuur Xasan uu ku sugayey, dabadeedna ay Muqdisho u wada duulaan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo qisadan inooga warramaya waxau yidhi: Intii la fadhiyey cashe sharaftii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhacday arrin lala yaabay. Waxaa qolweynihii cashada soo galay nin diif fara badani ka muuqato oo dhar reer miyi ah qaba, kaas oo aan qofna albaabka ka celin. Ninkaas oo ay ka muuqatay isku kalsoonaan xaddhaaf ahi wuxuu sidii uu u socday isa soo garab taagay dhabarka madaxweynaha. Mudane Cabdirashiid markii uu isha ku dhuftay ninkan aad buu u farxay oo si qalbi furan ah ayuu u yidhi: "Mudane Cali Nuur, soo dhowow." Ninkaas dad yar ayaa garanayay wakhtigaasi. Intii aan garanaynin hoos bay isu weydiinayeen ninkaasi madaxweynuhu isu taagay waxa uu yahay. Mar dambe ayaa la ogaan doonaa inuu yahay halgamaa ka mid a halgamaayadii waaweynaa ee SYL, kaas oo dalka oo dhan caan ka ahaa, heeso tiro badanna magaciisa lagu alifay, kuwaas oo shacabka qiiro lagu gelin jiray. Cali Nuur waxa uu madaxweynaha ku yidhi: "Hadda hawl badan ayaa kuu taalla, mudane madaxweyne, waxaanse jeclaan lahaa inaan beertii kugu arko." Hadalkaas oo loo qaatay inuu doonayey inuu ku heli karo madaxweynaha. Waxaase dadka yaabgeliyey sidii madaxweynuhu ugu jawaabay markii uu ku yidhi: "Cali Nuur, ma waxaad u jeedaa beertii Villa Soomaaliya?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu intaas ku daray isaga oo fiirinaya dhinaca uu ka fadhiyey mudane Sheekh Mukhtaar: "Balse haddii aan Cali Nuur is arki weyno, waxaan kaala ballamayaa arrintaada, Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaarow, adaan kugu ogahay Cali Nuur." Sheekh Mukhtaar baa ku yidhi madaxweynaha: "Mudane madaxweyne, xaggee tegaysaa?" Wuxuu ku yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke: "Ilaahay baa yaqaan meesha aan tegayo." Malaha Cali Nuur inta uu yaabay buu madaxweynaha weydiiyey inuu meel kale tegayo. Madaxweynihii wuxuu ugu jawaabay: "Waxani waa adduunyo oo wax kasta ayaa dhici karaa, ee Sheekh Mukhtaar baa haddii aanan joogin ku qaabili doono haddii Ilaah yidhaahdo." Ilayn waa dardaaran madaxweynaha hadalkiisu. Cajiib. Dhammaan dadkii qolweynaha cashada ku fadhiyey waxa ay la yaabeen hadalladii madaxweynaha. Nasiib darro, waxaa lagu dhici waayey in madaxweynaha la weydiiyo sida wax u jiraan iyo sababta ka keentay in uu Cali Nuur kala dardaarmo Sheekh Mukhtaar. Iyada oo la wada yaaban yahay ayaa cashadii laga kaakacay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo xusuus qorkiisan la yaab kale sii wada, Wuxuu yidhi: markii uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke seexanayey ayuu igu yidhi, "Cabdulaahi, adiga iyo Hilowle ii yimaada." Kolkii aanu u tagnay waxaa la fadhiyey wakhtigaasi guddoomiyaha magaalada Hargeysa, Maxamuud Yaasiin, oo loo yaqaanay Daboole. Markii uu ka soo baxay buu xaggayga u soo jeedsaday oo igu yidhi, "Cabdulaahi, waxaan rabaa in adiga iyo Maxamed Siyaad Barre aad wada shaqaysaan, dibna lagugu magacaabo hoggaankii aad joogi jirtay. Waxaan doonayaa in aad Muqdisho timaadid oo shaqadii aad halkaas ka bilowdid. Waxaan kuu sheegayaa oo kale in ay noo caddaatay in ay been abuur ahayd abaabulkii afgembi ee lagu eedeeyey." Markii uu halkaasi marinayey madaxweynuhu ayaan ku idhi, "Mudane madaxweyne, aniga iyo Maxamed Siyaad Barre ma aanu wada shaqayn karno, ee waxaan kaa codsanayaa inaad waxbarasho dibadeed ii dirtid ama shaqada iga fasaxdid." Intuu sidaa ii soo eegay ayuu hadal canaan ah igu yidhi, "Taasi waa maya, waad madax adag tahay ee warkayga maqal." Aniga oo aan u jawaabin baan aniga iyo wasiirkiiba ka soo baxnay madaxweynaha. Subaxnimadii 15-kii Oktoobar 1969-kii, markii aanu gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyeynay, buu intii uusan diyaaradda fuulin aniga iyo Hilowle noo yeedhay oo amar ku siiyey Hilowle in markii ay Muqdisho tagaan uu deg deg Muqdisho iigu soo bedelo oo xafiiskaygii hore aan ka howlgalo. Markii aan damcay in aan arrintaasi ka cudurdaarto ayuu igu yidhi madaxweynuhu, "Maalin dhoweyd baanu Maxamed Abshir caydhinay ee odaygan ilmihiisa korsanaya," isagoo ula jeeda Maxamed Siyaad Barre, "kuma dari karnee, waryaa wax maqal oo Muqdisho imaw." Markii diyaaraddu hawada sare u duushay ayaan qoslay. Waxaan is idhi, "Allow yaa u kala warrama Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre?" Halka Maxamed Siyaad Barre ku howlanaa shirqoolidda iyo afgembiga madaxweynaha, Cabdirashiid wuxuu marka uu amarka isiinayay maskaxda ku hayay koritaanka carruurta Siyaad Barre. Waa laba arrimood oo kala fog. Isla maalintaas 4 saac kadib ayaa waxaa magaalada Laascaanood iga soo wacay taliyihii qeybta booliska Soomaaliyeed ee gobolka Togdheer, maadaama wakhtigaas Laascaanood ka mid ahayd gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saqadhi Dubad, kaasi oo ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, gacan ku-dhiiglihiina la hayo. Waxaan ku idhi, "Yaa dilay?" Wuxuu igu yidhi, "Nin deegaanka aad ka soo jeeda ah ayaa dilay." Waxa aan ku idhi, "Yaanu ninkaasi idinka baxsan." Isla saacaddiiba meydkii madaxweynaha waxaa loo duuliyey magaalada Muqdisho. Raadihii fooniyaha ahaa markii aan dhigay, waxaa maskaxdayda ku soo dhacday waxa ku xigi doona oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ah ku hamiyey. Shaki igagama jirin isku xidhnaanta dilka madaxweynaha iyo afgembiga soo food lahaa ee Siyaad Barre horseedka ka yahay. Waxaanse saadaalin kari waayey wakhtiga afgembigu dhacayo, maxabaasha dabadeed mise soo noqodka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wakhtigaasi safar dibadda ah ku maqnaa. Maxamed Abshir Walde oo ahaa agaasimaha guud ee idaacadaha Soomaaliyeed oo xilligaas magaalada Hargeysa shaqo u joogay baan wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Nuur Xasan usoo faray fariin digniin ah. Cabdilaahi Yuusuf waxau yidhi, digniintaasi waxa aan ku bixiyey in Maxamed Siyaad Barre afgembi abaabulayo, loona baahan yahay in deg deg looga hortago. Ma aanan maqal waxa uu Yaasiin arrintaasi ka qabtay iyo in fariintaydii gaadhay toona, inkasta oo markii aan xabsiga ka soo baxay Maxamed Abshir Walde ii sheegay in uu fariintaasi gaadhsiiyey Mudane Yaasiin. Markii haddaba meydkii madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Muqdisho gaadhay, waxaa lagu dhawaaqay dhowr maalmood oo baroordiiq ah. Dalkana waxaa lagu soo rogay bando. Isla maalmahaas waxaa safarkiisii ka soo noqday ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kana qayb qaatay aaskii madaxweynaha. Si looga hortago inuu waddanka ku dhaco madaxtinimo la'aan, waxaa geedi socodka howlaha qaranka ra-iisul wasaaruhu wuxuu si deg dega u abaabulay shir ay isugu yimaadaan xubnihii SYL oo aqlabiyad ku lahaa baarlamanka. Ajenduhu waxay ahayd inay ku heshiiyaan musharaxa SYL usoo xuli doonto jagada madaxweynaha, kaas oo dabadeed rasmi ahaan baarlamanka looga ansixiyo. Shirkii hordhac ahaa ee xarunta SYL lagu qabtay waxaa jagada madaxweynaha isu soo taagay Mudane Xaaji Muuse Boqor iyo Mudane Cabdilaahi Ciise. Dood kulul kadib, habeenkii ay taariikhdu ahayd 20-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxay kusoo gebagabowday in musharaxa rasmiga ah ee SYL ee jagadaasi u taagan uu noqdo Mudane Xaaji Muuse Boqor. Qorshuhu waxa uu ahaa in Mudane Xaaji Muuse Boqor lagu doorto baarlamanka isla subaxnimada xigta ee 21-ka Oktoobar. Intii doodu socotay oo dhan, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu goobjoog ka ahaa halka ay xaaladdu maraysay. Daawadayaal, qaybtaasi halkaas ha inoo joogto. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku eegi doonaa xusuus qorka Cabdilaahi Yuusuf oo uu kaga warrami doono cidda uu ku tuhumayo isagu dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee magaalada Laascaanood loogu geystay 15-kii Oktoobar 1969-kii.